Diinta Islaamka in lagu faano, diinta Islaamka sharaf iyo cizi in laga dalbo, waayo ciziga iyo sharafta waxa bixiya Alla subxaanahu wa tacaala ayaa bixiya. Isaga ayaa cidduu doonana sharfa Alla subxaanahu wa tacaala, cidda uu doonana isaga ayaa dulleeya, sida uu kitaabkiisa inoogu caddeeyey: man kana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiica. Qofka doonaya cizo iyo sharaf doonaya, cizada iyo sharafta Allah haya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka hadlay dadka munaafiqiinta ah ee doonaya dadyowga gaalada ah. Islaam bay isu ekaysiinayaan, hoostana gaalnimay ku haystaan. Markay gaalada u tagaanna waxay leeyihiin idinkaanu macina nahay oo waynu iswaafaqsannahay, isku diinna waynu nahay. Muslimiintana waa dhaleecaynayaan. Markay muslimka u yimaadaanna islaam bay sheeganayaan, gaaladay ka dayayaan, jacayl iyo dhowaansho ka dayayaan. Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waa kula yaaba: ayabtaguuna cindahum alciza, ma gaalay sharaf ka dayayaan? Ma gaalay doonayaan magac iyo maamuus iyo sharaf inay ka helaan? Faina alcizata lilaahi jamiica. Ciziga iyo sharafta dhabtaa Ilaahay baa haya, Ilaahay baa bixiya. Waxaa looga jeedaa macnuhu u dhacaya sida Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala uu tilmaamayo, ana alcizata hiya aliltizaamu biaacati allahi jala wacala. Ciziga iyo sharafta dhabta ah waa in la haysta kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, waa in la ateeco sharciga Alle subxaanahu wa tacaala, loo hogaansamo. Cizigu yada ayuu ku sugan yahay, sida Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo: laqad anzalnaa ilaykum kitaaba fiihi dikrukum afalaa tacqiluun, fiihi sharafukum afalaa tacqiluun. Waxaanu idiin soo dejinnay kitaab ay ku sugan tahay haddii aad qaadataan cizigiinna iyo sharaftiinna uu ku sugan yahay. Idan waxaa xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaana oo sunnada Alle subxaanahu wa tacaala ee kowniga a laga ogaaday, horena loo tijaabiyey, Allana subxaanahu wa tacaala inoogu yeedhay, laynoogu gubaabiyey in sharafta iyo cizigu uu ku sugan yahay kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala in la qabsado, sharciga Alle subxaanahu wa tacaala in la dhaqangeliyo. Qofba intuu sharciga u dhow yahay buu sharaftiisu ku sugan tahay. Inta aad diinta Alle subxaanahu wa tacaala iyo dhaqangelinteeda aad ka fog tahay ayaa dulligaagu ku sugan yahay. Alxasan Albasri oo taabiciintii waaweynaa ka mida waxa uu ihi fainahum, isagoo ka hadlaya dadka cusaadee dembiilayaasha ah ee gaboodfalka sameeyey ee muslimiinta ka mida, ka gaaloobayna waa ka sii xag jira, wuxuu ihi fainahum wain طaqطaqat bihim albigaal wahamlajat bihim albaraadiin faina dula almacsiyati fii riqaabihim aba allahu ila an yudila man casaa. Gaadiid wanaagsan ba haba wataan oo gaadiidda fiican ha fulaan, waxa weeye macsiyada iyo dembiga dulligiisa qulubtooda iyo raqabadooda ku sugan. Allana waa diiday qofkii caasiyey inuu dulleeyo mooyaane wax kale waa diiday Alla subxaanahu wa tacaala. Cizigeenna iyo sharafteennu islaamnimadeennay ku jirtaa. Sidaa awgeed baa layna faray gaalada inaynu ka soocnaanno, siday wax u cunayaan, siday wax u cabbayaan, siday wax u kala iibsanayaan, siday isu maamulayaan, labiskoodu sida uu yahay, sida ay u macaamilayaan. Qaacidada sharcigeenna la inoo dejiyey, wax kastoo gaalada gaar u ah, astaan iyo calaamad u ah, muslimku inuu ka fogaado oo waxa weeye ka socnaadaa laynoo jideeyey.